Nina kimistuu dubayey, nina ciidan buu hogaaminayey. Haddaynu faras iyo dameer isdhinac elina ka war, meel lagu ceeboobay ninkan? Ama Ciise Muuse dhaha ama waxaad doonaysaan dhahoo, adeero buuruhu galay iyadoo caloosha go'an tahay, laakiinse koran buurana ma gelin, manuu joogin markii buuraha la gelayey. Markii uu yimine ee dhisaga bay dee ahayd ee bilowgiisii kimistuu bilaaba Beligubadle. Mujaahidiin bay ahay. Xagee agu mujaahidka kimistuu kala qaban jiray. Kimista ayaa calaamaa la kayfi ayuu kala qarqarin jiray, ila wax gaajo ku koray iyo silic iyo saxriir. Ilaahay silic iyo saxriir kugu sallid. Bal waxaa ummadda baabiinaya eege. Taasina waa taasoo dee wakaa Jaambiirra idinla hadlay. Jaambiir wakaa idinla hadlay. Abwaankii baan soo daynayaa. Abti, waa aaladii.
Yaa haya suldaan, aaladii barakaysnayd.
Ay.
Abtiga aad iyo aad baan aaladda iyo suldaanka ummadda Soomaaliyeed oo wada salaamaya.
Aad baanu kuu salaamaynaa abti. Talay u baahan yihiin abtiyaashaa, talo, talo.
Aalad kalay u baahan yihiinoo waxaan leeyahay maanta dadku sidiisa bari iyo galbeed buu isaga kala gurmaye.
Ay.
Inaad guryihiinna u naashnaashataan oo hagaajisataan oo wixii ubadkiina iyo mustaqbalkiina xumaynaya aad iska ilaalisaan.
Ahey.
Ilaahayna ka baqdaan. Saleebaan Yahuud iyo inaad Kaahin oo god idinku shubayana aad iska ilaalisaan.
Ahey.
Iska ilaalisaan maaha, aad waa wiilashiinii aad soo qabataan weeye.
Sax.
Maxay tahay laba qof oo xun oo qaybar sitaa inay god idinku shubaan?
Waa gartay.
Ee umaantayda weyn lahaa alla ma saamaxay, waan saamaxay.
Way.
Tii yareed kuma jirtaa layidhi Bishaaro.
Haa.
Bishaarada sidii bay u haystaan.
Waa run.
Bal reerka iska dhan ee laandeeraha ah ee caarkoodii iyo hablahoodii godka Jilicow wax u eg lagu silcinayo, godkii Jilicow, haddana u durbaantumaya.
Ilaahay baa kugu dhaariya ka war.
Waxaan waxba iyaga uga waxaan waxba uga cabbin oo waxba shaqo iyo shaqo toonna ayaan kulahayn oo Hargeysa marka dee an waa ku garaadsaday. Waxaa la odhan jiray qofka la dacaydanayo, war sidaad u reer barisan tahay, sidaad u reer barisan tahay iyadoo la yidhaahdo.
Waay.
Hadda wallaahi ayadooda ugu dambaysa habara wash waxay odhan jiray, war siduu reer barisan yahay.
Waay.
Basaada iyo yasitaanka iyo nolol quuruwaaga heerkaasay marayaan.
Waay.
Bishaaro Baanday Hargeysa waa la gelayaa oo gurigii Moorgan waa loogu gelayaa Muuse Juudaani.
Waay.
Ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta oo taariikhda ha idiin gasha, xoog kula soo baxa Bishaaro Baanday.
Sax.
Taasi taa weeye.
Waxaad ka warantaa.
Aad iyo
Waxaa la yidhi abti ninkii isna dhaybarka u xidhnaa ee Faratoon waxa meesha loo saaray inuu waxay odhan kari waayeen, waxay abti odhan kari waayeen, waxay odhan kari waayeen abtiyaasha. Eeg, ereygii abtiyaasha ay ka baqeen, waxay odhan kari waayeen waan ciidamadii waa laynaga laayey, aan kala baxnay ka baqayaan. Ma garanaysaa? Faratoon meesha waxaa loo saaray.
Faratoonna isagii baa dhaybar sita, isagii baa iswaayey. Baarlamanna ma xukume ee waa guddoomiyaha maydka iyo dhaawaca.
Waaye.
Guddoomiyaha maydka iyo dhaawacay u doortay wixii Cali Harti cunaa mooye wixii kale inuu isagu tallaabiyo o gudbiyo.
Waaye.
Mana tallaabin karo, mana gudbin karo, hadda kusii qabtay oo isaga dartii baa naba awal xagaafka ehelnibaanu u furaynay. Wallaahi haddaanu sii qabinaynaa oo wada saakadaa way xidhan tahay, saakadaha kula hadlayo way xidhan tahay.
Waaye.
Ilaa iyo salintu waa xidhan tahay iyo midda udhaxaysa.
Raggeedii, that's what I'm talking about.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa beelweynkii karaamaysnayd ee lagu gafay.
Ee lagu gafay.
Ilaahii la isku cariyey.
Ee sanka laga qoryo qoryeeyey, ee inta badan inuu hindhiso la doonayey, ee marba sanka laga mudi jiray, hindhisada libaaxa ka soo baxday iyo inuu ilaa Gacan Libaax ilaa Buurta Shiikh inta u dhaxaysaa inay saaka iyana xidhan tahay. Waa hambalyaynaya.
Waa maasha Allah.
Iska daa ragga, macal hablaha Garxajis waxaan farayaa inay sidii Raxmo Yar u dagaalamaanoo hablaha Garxajis xitaa waxaan farayaa inay Raxmo iyo Fahimo Quujo maydha noqdaan oo ay dirayskooda xidhaan oo dhaggooda iska bartaagaan.
qoryaha qaataan,
Ta kale, Garxajiska waxaan ugu baaqayaa inay Ciro iyo Faysal labadaba gurigooda ugu daataan. Waa labada tuug ee mariyey ee madoobeeyey ee halaaga baday reerkaasi, waa labadaa ina xiirxiiran.
Waa garta.
Ciro oo ilaa imikadaa saylanti la geliyey, oo aad maqlaysay Faysalle markuu soo degay inuu 10 af ku kala hadlayay, 10 af.
Nacam, kaasi weyna garxasee.
Insha Allahu ina garcase, ina garcase.
Ma aha ninkaas.
alaaba Ilaahay kaa ifi.
Waa calaama weyn.
Ha Insha Allahu tacaala. Eeg, hadda gala dagaalka inuu yidhaahdaa bay ahay. Hadduu run sheegayo.
Waa run.
Masiirkii beesha Garxajis Faysal iyo Ciraa iibsaday.
Waa garta.
Muuse isaga uga horeeyo, guryaha ugu daato, araggooda ku tukada. Midna waa ina Garcase, midna dee labiya dhadig miduu yahayba garan maayo, waa nin iska qoslayo miskiina.
Waaye.
Ciruhu
Waaye.
Ugu gala aamusnaani xal maaha. Aamus haddaad maqasho waa kula socdaa weeye.
Waa run.
Iyo hebeloo ku aamusan.
Waa run.
Iyo hebeloo ku aamusan haddaad maqasho, wallaahi Muse Juudaan buu la socdaa. Iyo hebeloo ku aamusan. Marka aad iyo aad baan jabhaddaada ugu ducaynayaa, xaqooda ha dhacsadeen ilaa Sanaag ilaa iyo Nayuu Hargeysa, waa reerka degan ilaa Sanaag ilaa Nayuu Hargeysa, xaggan kalena ilaa Etoobiya salkeeda, ilaa halkan dhow ee Balidhig dacalkeeda ah, oo gaashaama ah, oo gorgor ah, oo dadka intaa leeg reerka degan baa la yidhi ma gayaan kursiga, ma gayaan.
Bal ka war.
Marka subaxa saaka waa futada ina Kaahinina gelin.
Ma gelaysa, ma qaadayse.
Futada Kaahinina geliya weeye.
Wallahi baanay qaaday, wallahi baanay Qaaday.
Maya. Qaadaysaa ma wallahi u qaadayn. Waxa weeye reer Daahirna waxaan leeyahay iyo Habar Jeclo oo dhan iyo nimankii Faarax Cabdille, Bishaare Cali Baanday baa kaftanka idinka xidhay ee ka faa'iidaysta jabhadda Garxaji.
Waa run.
Oo gabadhiina xoog kula soo baxa.
Waa sax.
1000 qof oo maxaabiisa oo uusan asxaan usoo dayna uu doonayo inuu direys usoo xidho gooja hadda ku waayo. Wuu ka reebay. Ila iyadu cid kama dhalan, wuu ka reebay.
Waa ka reeba.
Eegay, hadda wax lagu haystaana ma jirto dembi.
Waa run.
Bishaaro Baanday ka gilgisha oo magaciina soo ceshada oo inamadiina yaryarkaa oo intaa Muuse Juudaan kow iyo kax ka dhigayo kala baxa meesha tan oo Habar Jeclo. Badbaadada guddigaa badbaadada Habar Jecle ee Suldaan Dubad Qaal xukumo, taasaa xalaal ahe, taa ku dabafayla. War suldaanka ummadda Soomaaliyeed waa suldaan Soomaali weyn oo dhan ba u ah. War Suldaan Dubad Qaal taageera oo wallaahi meel hanacle iyo hoos qabow oo aad ku nasataan ra'yiga iyo fekerka Suldaan Dubad Qaal raaca oo qaata. Oo haddaad dad in Ilaahay cilmiga ka reebo aad doonaysaan oo inaad dunida sharaf ku noolaataan aad rabtaan, Dubad Qaal maqla. Intaana abtiyaasha baa loonayaa.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan mar kale jabhadda calanka libaaxa la samaysatay.
Maasha Allah, waa soo dhaweynayna abti, waa soo dhaweynaa, waa la halgamayna.
Iyo hablaba.
Waa la halgamaynaa.
Ha lagu dareero, ha lagu dareero dulmiga, ha lagu dareero musajuudaha, ha loogu baxo guriga Morgan.
Imika waxaan Dhalinyarada Habar Jeclo waxaan leeyahay, dhalinyarada Habar Jeclo waxaan leeyahay inay Inay u tallaabaan iyaguna, ila way arkaane jamhadda iyo degaanada dagaalka laga wado, inay raacaan oo dulmigaa ka dagaalamaan oo ay la dagaalamaan rijiinta iyo addoonsigaa la doonaya in lays yeesho ayaan odhan lahaa.
Yaa. Aad iyo aad. Waar xaggay idinku wadaan ina Kaahin iyo Saleebaan? Dhulbahantoo haddad idinku xigay buu isku kiin jabiyey oo isku kiin diray.
Wallaahi waa Waa
Haddana Garxajis buu isu kiin dhiibayaa.
Bal ka war.
Ku biira jabhaddaa Garxajis.
Gamhaddaa
Oo filinka ku garta uu wado, dabargoynta uu wado ku garta.
Sax.
Intaas haddaad caqligeedihiin weeye, haddii kalena Garxajisna u soo raaca sidiinii oo
Bacaa ku xaara.
Dee hala midigood la dhegadeeyey noqda.
Waa sax. Ma
Ganacsigiina iyo
Abti Gooja Cadde, abti Gooja Cadde ka war xaabadii abti ilmaantiyada.
Gooja Cadde dee wax alla iyo wixii xaqudiri lahaa ee Garxajis shan gaari iyo saddex saddex gaari bay habeen iyo daraarba u goosanayaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aag iska dhan waa nooga baxeen oo Maraaga la odhan jiray oo taliskii ugu weynaaya waa nooga baxeen markay arkeen ciyaalkan aan gabanayn ee jamaahiirta ah ee xaqudirirka ah ee dhashii Daraawiisha oo wallaahi qof hadduusan naga hadhayn. Gooja Caddaad sheegtay gurigaanu ugu gelaynaa, gurigii Moorgan baanu kiradiisii rabnaa. Gooja Cadde waa laysla dhaafay, laysla dhaaf ya inaanaan ka hadhayn baa wallaahi.
Harin harin sidaa tahay, xaggaad u hadhaa?
Waxaan u sheegayaa Redionis iyo Cumarna Caynaba iskaga sii guura imikaba, Caynaba iskaga sii guura. Ceelasha biyahoodii intaad cabayseen wallaahi lacag ahaan iyo kaasaan baan iyana u rabaa. Waa sidaa hadalku waa biyo kama dhibcaada.
Waay, wallahi raggeedii, raggeedii.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Abti Kirada Moorgal waa doonaysaa somaa gurigiinii, guriga hartiyeed?
Wallaahi waan doonayaa, wallaahi 32 sannadood baa lagu manaaficaya, hal bila laygama soo dirin. Hal bila wuu Cigaal ka qaaday, Cigaal baa hal bila siiyey Naxariir Futaxu la odhan jiray oo qaali ahaayoo jeeransiyaada ilaahay ha u naxariistee baa ugu tegey Hargeysa ugu tegey, suu yidhi maxaan ku siiyaa? Waa nin sikiya buu ahaa.
Waa gartay.
Suu yidhi anigu dee laguruusha kaama rabo ee baabuurta sasabashada ah iyo lacagaha special politikada ama rabee Cigaalow, gurigan aad ku jirtaan rabaa kiradiisa. $50,000 oo qarnigaa jooga buu siiyey. Wuu dayuumadda kugu toosin. Nin buu ahaa wax kala garanaya. Marka 50,000 ee Xariir waagaa uu siiyey, Allaha u naxariistee, baa ugu dambaysa kira laga qaado gurigii Morgan.
Waa gartay.
Waana rabaa saaka saldana iyo hawlaha waa la isla dhaafay. Jamaahiirtu ilaa iyo Hargeysa waa soconaysaa. Kuwan kalena Alliance khasab ah oo Ilaahay keenay baanu yeelnay alliance isgarabsi toosa.
Iyada isu timid dee abti, dulmiga wuu is eeg, dulmiga wixii wada wuxuu helayaa dadkii xaqa waday unbaa isu imanaya, wuu baaba'aya dabeet.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wallaahi Wallaahi muu seexan, uma seexan.
Bal waxaa inoo taliyey. Warbaburuurta Ilaahay dambiga war dadkan inkaar baa ku dhacday, dadkan inkaar baa ku dhacday. Nin waxbarasho bilaasha siiyey oo leydh bilaasha siiyey oo Koorsooyin dibadeed oo bilaasha siiyey oo dawga shiikhee aad aragtay ma adigi iyo wan baa lagu sameeyey?
Inkaartaasa nagu dhacday.
Miyaan qarankii Siyaad Barrasamay?
May, uu sameeyey.
Miyaan ilaahay makada laamiyadu dhigay la nacfisanay? Miyaan dekeduhu inoo jeexay la mucanafisanay? Warshadii sibirkee ugu weyneed Afrikaba miyuusan u samayn? Maalintuu dhacay oo laga eriyaday meesha, miyaan Muuse Juudaan iyo ina Kaahin iyo intay furfur.